Daawadayaal, haatan aan idinku duwo wariyaasha magaalada Dhuusamareeb iyo Beledweyne qaabka looga ciiday magaalooyinkaas.
Ma ahan in la joogo magaalooyinka dalxiiska iyo daawashada ku caanbaxay ee Baariis iyo Bambay. Magaaladu waa Beledweyne, maalinkuna waa maalinkii koowaad ee Ciidul Adxaha. Waxaan ka mid ahaa tiro dad ah oo u soo daawasho tegay goob uu yaalay wiifow carruurta loogu talagalay in lagu madadaaliyo xilliyada ciidda. Fagaarayaal iyo masaajida ku yaala gobolka Hiiraan ayay shacabka maanta salaada Eebbe ku kala ogeen. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr iyo erayo kale ayay shacabka ku nool gobolka Hiiraan isugu marxabaynayeen maanta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka gobolka Hiiraan oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, kuwa oo cabiraya shucuurtooda ciidda.
Alxamdulilah, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, adduunka meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciidan ciiddeeda kala farxad. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Beledweyne, caasimadii gobolka Hiiraan. Waxaa waaye aada loo ciidayaa maanta, waa maalin farxadeed, waa magaalo iska nabade, waa la isku soo baxay. Waxaa muuqda jawi qurux badan maaragtay oo aad loo ciidaayo. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan asxaabteyda qaaliga. Aniga asxaabteyda way badan tahay, ma soo koobi karo. Marka waxaan ka salaamaya dhammaantood intii.
Ciid wanaagsan ku ciida muslimiinta iyo waxa joogta magaalada, ciid wanaagsan ku ciida. Maanta waa Ciidul Adxa, waxaan ugu salaamayaa salaantaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiiska lagu gaara guul iyo babash iyo barwaaqo. Ciidan ciideedka lagu gaara guul iyo babash iyo barwaaqo. Aad iyo aad magaalada Beledweyne waxaa ka jirta farxad iyo wanaag, dadka way labisan yihiin. Mahadaas Ilaah iskale, nabadgelyaa ka jirto, horumaraa ka jiro.
Farxad aadaan dareemayaa, farxadda ciidda Ciidul Adxaa. Haddana waxaan u malaynayaa waxaa bilaabanaya waqtigii maaragtay xoolaha la gowracayo. Waxaan rabaa inaan xoolaha soo gowraco.
Maanta waxaan ku faraxsannahay anagoo maalinta ciidda aan ciidayno. Muslimiinta dhan halkan waxaan uga hambaleynayaa ciidda islaamka inay ugu wada ciido.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo fursaddan qaaliga oo i siiyeen idaacadaha dhammaan, gaar ahaan Kalsan TV ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan, ciiddan ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Ciid wanaagsan dhammaan islaamka oo dhan, guud ahaan Soomaaliya, gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda reer Beledweyne oo mar walba garab taagan duubista, tawinta codadka ummadda islaamka ah.
Maanta waa maalin aada iyo aada farxad u leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dacalada adduunka ka joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ciidan ciiddeeda kale ku gaaro barwaaqo iyo nabad.
Isku soo wada duuba, shacabka ku nool gobolka Hiiraan ayay ciidan ugu soo beegantay xilli shacabka gobolka Hiiraan ay u soo bidhaamayso hanaanka federaalisimka oo ka mid ahayd farxaddii maanta ay ku ciideen shacabka ku nool gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne. Ma ahan in la joogo magaalooyinka dalxiiska iyo daawashada ku caanbaxay ee Baariis iyo Bambay. Magaaladu waa Beledweyne, maalinkuna waa maalinkii koowaad ee Ciidul Adxaha. Waxaan ka mid ahaa tiro dad ah oo u soo daawasho tegay goob uu yaalay wiifow carruurta loogu talagalay in lagu madadaaliyo xilliyada ciidda. Fagaarayaal iyo masaajida ku yaala gobolka Hiiraan ayay shacabka maanta salaada Eebbe ku kala ogeen. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr iyo erayo kale ayay shacabka ku nool gobolka Hiiraan isugu marxabaynayeen maanta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka gobolka Hiiraan oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, kuwa oo cabiraya shucuurtooda ciidda.
Alxamdulilah, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, adduunka meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciidan ciiddeeda kala farxad. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Beledweyne, Caasimadii gobolka Hiiraan waxaa waaye aada loo ciidaya maanta, waa maalin farxadeed, waa magaalo iska nabade, waa la isku soo baxay. Waxaa muuqda jawi qurux badan maaragtay oo aad loo ciidayo. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan asxaabteyda qaaliga. Aniga asxaabteyda way badan tahay, ma soo koobi karo. Marka waxaan ka salaamaya dhammaantood intii.
Ciid wanaagsan ku ciida muslimiinta iyo waxa oo joogta magaalada, ciid wanaagsan ku ciida. Maanta waa Ciidul Adxa, waxaan ugu salaamayaa salaantaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiiska lagu gaara guul iyo babash iyo barwaaqo. Ciidan ciideedka lagu gaara guul iyo babash iyo barwaaqo. Aad iyo aad magaalada Beledweyne waxaa ka jirta farxad iyo wanaag, dadka way labisan yihiin. Mahadaas Ilaah iskale, nabadgelyaa ka jirto, horumaraa ka jiro.
Farxad aadaan dareemayaa, farxadda ciidda Ciidul Adxaa. Haddana waxaan u malaynayaa waxaa bilaabanaya waqtigii maaragtay xoolaha la gowracayo. Waxaan rabaa inaan xoolaha soo gowraco.
Maanta waxaan ku faraxsannahay anagoo maalinta ciidda aan ciidayno. Muslimiinta dhan halkan waxaan uga hambaleynayaa ciidda islaamka in lagu wada ciido. Waana
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo fursaddan qaaliga oo i siiyeen idaacadaha dhammaan, gaar ahaan Kalsan TV ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan, ciiddan ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, ilaah waxaan ka rajaynaynaa maadaama aan shalay sagaalaadka soonnayn, maantana aan ciidayno, inuu Ilaahay soonkeennii shalay naga aqbalo, labada sanoo dembidhaafka oo Ilahay noo dembidhaafo. Ummadda islaamkaana meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Qalaafow iyo duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow Mister Baadiyow ayaa dhankooda la wadaagay farxadda ciidda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ciid wanaagsan dhammaan islaamka oo dhan, guud ahaan Soomaaliya, gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda reer Beledweyne oo mar walba garab taagan duubista, tawinta codadka ummadda islaamka ah iyo la shaqaynta maamulka ayaa marka hore salaamaya. Marka kaleento, guud ahaan islaamka oo dhan, maanta Beledweyne waxaa loogu ciiday si nabad ah oo 100% si nabad ayaa lagu dukaday.
Wasalaam cala sayidina Maxamed. Maanta waa maalin aada iyo aada farxad u leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dacalada adduunka ka joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ciidan ciideeda kale ku gaaro barwaaqo iyo nabad.
Isku soo wada duuba, shacabka ku nool gobolka Hiiraan ayay ciidan ugu soo beegantay xilli shacabka gobolka Hiiraan ay u soo bidhaamayso hanaanka federaalisimka oo ka mid ahayd farxaddii maanta ay ku ciideen shacabka ku nool gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.